Tirtirtid yahay haddii kaleba, laakiin mid baa kaa dabageynayaa.
Haye.
Mid baa kaa dabageynaya. Gurigaa xalay aad timiday kaameeradaa ku xiran.
Tukulish timir gaari waaye haq tuf oo dhahaa. Nacam, wixii aad rabtay adaa qofka xawilaya ina wax ku samayso ama raba wuu kaa diiday. Qofkii baa bulshada keenaysaa, qofkaanaan la seexday, qofkaanaan meeshaan la istaagay, qofkaan baa halkaan la mara. Qofkii aan hadlin oon ku danaynayn oon ku garanaynin, halaas waxaa raadinaya qofkaas inaad damage garayso. Ma ogid aadaa is ceebeynayo.
Laakiin ujeedku u socdayna wax kale ay ahayd uu saaxiibkii u diray ayaan dareemay.
Live soo furatay, waxay tiri ninkani afkiisaa urayay, bulaacad buu urayay.
Afkiisa maxaa u geeyey?
Yah.
Kaameradahe ayaa ku xidhnaa.
Dee ninku muu qabine, ninka ku qaban baad afkiisa ogaan kartaa, maxaa afkiisa u geeyey?
Maajkii meesha uu ka dheci lahaayba qoftaan kaamiro ku xiratayba.
Aniga adiga wixiina dhex maray haddaan anigu TikTok la imaado, soo ani dambiile mayhi?
Hadde adaa dembiile ah, adaa khaldan.
Waryaa, qoftaan cabsi cabsi waayo, qoftaan cabsi cabsi.
Ayadaa noo soo bandhigtay, ayadaa TikTok horta iskeentay. Annaka meelay ku ballameen iyo meelay ku sheekeysanayeen ma ogeyn. In la falanqeeyana wayba ku lahayd, ma fahamtay?
Xaliima haddii qaraarto weji male.
Afkiisa da uraya marka uu shuminay may afka uras afka la galaysa soo ku ogaata afkiisa.
Edab darana qofku oo dhaqan xumaa. Waryaa Qays Qaysarow, qoraalo aan isweydaarsanay inaad tirtirtid ama unfollow aad itiraad, ma inay big deal itaad moodaysaa?
Aadaad u edab daran tahay. Dumarkana meelaa uga dhacaysaa. Dumarka saas maaha. Dumarka waaweyn, dumarka waaweynaa naqlaay. Annaga daan waaweynnahay, dumar waaweynnahay, aqliyaan la weynnahay, sharaf iyo ixtiraam iyo miisaanaa nagu jira. Ma aha qof kasta oo afle waa hadla markuu yiraahdo dadkana la garanaya waxay soo cuneen, waxay rabaan iska sheegaya. Dumarka waaweyn in loo qabta maaha oo loo qaado. Waxaa suurtagal nagama noqdaan, mana ku hadalno, mana naqaano. Mideeda kale waxaanba aqaanba. Marka annaga Xamar ka nimid waxaan idhahnaa timir tukulish timir gaari waaye haq tuf oo dhahaa. Nacam, wixii aad rabtay adaa qofka xawilaya ina wax ku samayso ama raba wuu kaa diiday. Qofkii baa bulshada keenaysaa, qofkaanaan la seexday, qofkaanaan meeshaan la istaagay, qofkaan baa halkaan la mara. Qofkii aan hadlin oon ku danaynayn oon ku garanaynin, halaas waxaa raadinaya qofkaas inaad damage garayso. Ma ogid aadaa is ceebeynayo. Taas macnaheedana aday kugu soo laabanaya. Waxaa tahay qof la yasay oon loo baahnayn. Saasaa tahay, saasaa ka dhigan tahay. Qofka wax sameeyo oo dilaaga oo laga daba ordaayo oo macnaha maxaan dhihi karaa, yani la yaqaano, qof walba jecel yaho, qof walba ku riyoonayo, waxna ma sheego, waana nadiif, cidnana kuma taagtaagsado, cidna ma dulmiyo, asna wax dulmiyo maba arkaba, silaan asaaba maxbuubaba. Marka sharaf isku yeela. Haddaad social media ka raadinaysiin sharaf, social media laga raadinayo maba aqaaba. Meeshaan baashaal yaray dadku isaga soo geli jireen, laakiin haddaad raadinayseen inaad xumaan aad caan ku noqotaan, dadka faraaba dheertiin.
Saan waa yeeli karnaa iyo kan waa ka dhici karnaa la dhaho. So anigu walaalkey wuxuu sharaf leeyahay inta ninkii ila kulmaya xataa uu og yahay oo banaanka maanta aa ku wada kulmeen. Is okay, naagu ninay u joogtaa oo walaalkeed uma joogto, ma fahmaysaa? Laakiin wadadii shuruucdoo saxda aheed waa in loo maraa, qurxey. Marka wax intaas kula dhaqmaayo malaa, noloshiyaaba ka xuntaha lagu leeyahay. Haddii aa waxaas ka hadashid, waxaa lagu leeyahay wii xasidaa tahay, noloshaa ka xun tahe. Soo marka anagu ma nolol ka xumaashaan fiirinaa mase diiniyana u dhaqanaa?
Horta maalin jimcaynu ku jirnaayo, horta waa maalintuu Ilaahay wax aqbalay. Horta nebiga ha lagu saliyo.
Allahumma salli calaa sayidina
Qof kastana Ilaahay muraadkiisa ma garanaysaa?
Sal Allah alayhi wasalam sida.
Qof kastana Ilaahay muraadkiisa dee ha u fududeeyo. Qof kasta kolley waxbuu tabayahay.
Aamiin shiiqow, ku soco.
Ah, sida.
Sheekh ma nihin, laakiin dee xaqiiqada waynu sheegnay.
Haye, ku soco Mursalow.
Horta labadan qof ma is qabaan?
Maya.
Iyagunba wax ka dhexeeyeen, soo maaha?
Hahe.
Maxay inagu maxaynu qaadqaadanaa, maxaynu kala dhigdhiganaa? Su-aasha ma isweydiisan idinku inaad khalad ku jirtaan?
Walaalo macaane, ilaa hadda waxaan la yaabanahay.
Ha.
Gabadhan iyadaa live soo furatay, waxay tiri ninkani afkiisaa urayay, bulaacad buu urayay.
Afkiisa maxaa u geeyey?
Marka falanqeed dee, maxaa afkiisa u geeyay? Adiga laftirkaaga su-aashiis weydii.
Waa khalade inaad magaranaysa, idinkuna khalad samaysan mayno. Idin waa ina Soomaalidu way khaldantay baa laga yaabaa. Dee ninku muu qabine, ninka ku qaban baad afkiisa ogaan kartaa, maxaa afkiisa u geeyey?
Okay, falanqadii hadda toos baa u gashay.
Aad iyo aad. Ninka ku qabo afkiisa
Lagama yaabo inay qaldaneeda, way
kuu geynayaba adiga kumaba qababe, afkiisa maxaa kuu geynaya?
Mursalo, midaan ku sheegaa, haddii xataa in xataa sharciyan xataa in isku dhawaadaaba intee wacta xilli dhacayadoo
Kulaba walaal, ninaan ku qabin afkiisa maxaa kuu geynayaba? Kumaba qababe.
Daaseed hadda isku qabiilaan nahay, ku soco.
Marka inaad dembiga inaga ilaaliyo, Gabadhana waa khaldantay, inankanna isaga u taalla waxay isku sameeyeen, laakiin dad muslimiin nahe way iska cafinaye. Inagu de waxba uma haysanabe inaan dembiga iska daayo maalin jimcayn.
Walaal, Dhegeyso, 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 hal mid baa ku siinayaa, Mursalo. Kaba soo qaad adigan maanta ku ballamiyey, waaba wax kasta way dhici karaa, waa sheekaysan kartaa.
Oo hadday ballamse afkayga xitaa ma maxaa afkayga kuu keenaya?
Hadalka maadan fahmine, waxaan ku iri aniga adiga wixiina dhex maray haddaan anigu TikTok la imaado, soo ani dambiile meehi?
Cadaalad dembiile ah, adaa khaldan.
Dee bas dee gabadhan waa dambiile.
Su-aasha keliya ta kugu filan waxa weeyaan adigu ninku muu ku qabay.
Ku soco, maxaad ugu haysaa?
Ninku muu ku qabay baa kugu filanba.
Ya.
Ninku muu ku qabay ayaa kugu filanba.
Dee warkaasaa ku socodde, maanta o dhan ha ku hayni, maanta o dhan gabadha.
Haddaba Haddaba dembi intaa ka badan geli kara mayne. Inaad waxaan waa dembi Ilaahay.
Haye, iska dig hadda marka, khayr Allah.
Intaasu maan u sheegaya.
Okay.
Qaadan kari maayo.
Horta gabadha ma arkan ninkaan, horta qofku inuu wejiga laga fiiriyaa.
Gabadhan mid baan leeyahay, wiilkaasna mid baan leeyahay. Horta gabadhaas ayadaa noo soo bandhigtay, ayadaa TikTok horta iskeentay. Annaka meelay ku ballameen iyo meelay ku sheekeysanayeen ma ogeyn. In la falanqeeyana wayba ku lahayd, ma fahamte? Gabadhan wayba iga horumartay moogiy, anaa soo saaran lahaa maanta, si fiican u falanqeyn lahaa. Horta Soomaali gabadhii commentigeeda intay tageen bay horta naasaha la dhaceenoo videoga heeray ka saartay gaartay. Way qaldan tahay, waxay ku qaldan tahay inay wax noo soo bandhigto wiilkaa waxay ku sheekaysteen, hadday taageero ahayd, hadday rabtay, hadday jeclayd, inay haddana noo soo bandhigto maysan ahayn inuu unfriend dhahay iyo in uu wax ay isku sameeyeen iyo inay video ka haysabo. Qof qaraarsan bay u eg tahay, qof noloshiisa ka xun bay u eg tahay. Nin ay u yeeratay
Wayna kala qabanaya.
Naag nin ay u yeeratay ay tiri kooda horeta ma kulmeyno, haddana ay tiri been baan kuu sheegaya walaal ii imow, inay shirqool damacsanayd. Horta wiilkaa Ilaah baa badbaadiyay, ma garanaysaa? Wiilkaas qurbaha waxba kama yaqaano. Meeshaan dad badan oo iska xanuunsan oo daawooyin ku socdo inay joogaan ma ogeyn. Afrikuu iska yimid, waa iska qabqab lahaa, sidii wadankiiyo xaafad kasta la iska tagayay iska malaynayay. Meeshaan inay qurbo tahay oo haddaa gurigaa soo gelaysid xataa iska daaya, haddaa banaanka xataa qof ku kulmaysiin inaad iska sii ogaato wuxuu yahay, inay meel ay tahay maba ogeynba. Wuxuu is dhahayay wadan amni baa joogtaaye, meel kastaba dalaq iska dheh. Brother, Ilaahay baa ku badbaadiyey. Wiilasha Soomaaliyeedna mid baan leeyahay oo gabadhaas saaid inaan usii dhidheeraada ma jeceli.
Xanje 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 af waxaa la rogaa mogta sida.
Gabadhaas wiilkaas horta haddii shirqooshay rabtay, laakiin Ilaahay baa intaas ku badbaadiyay aniga aan leeyahay, ma garanaysaa? Wiilasha Soomaaliyeedna mid baa ayakaan leeyahay, faraha dhaadheer markay xaafadaha islaameed tagaan ha iska yareeyaan.
Aad iyo aad wiilasha cusub ee Africa ka yimaada, Yurub iyo America iyo qaaradaha qabow
Wiilasha cusub
Kuwiiney, Kuwiiney, kuwiine, in adeer maxaa leedahay in banaan lagu kulmiyo nin guri oo marka kuugu horeysa oo haddana dadka maanta haddii la dhaha hadal heynta qarxis qarxis iyo wax laga hadlaayo, dadka caanka badanaa laga fogaado, qofka guri inuu ugu wacdo ku dhiirada, maxaa ka leedahay ayadana?
si toos ah.
Wallaahi
Weliba ayadoo film daawanaysa dee.
Fiiri, ani maanta markaa gurigayga kaamira ku xirto oo qofkiina aa u yeerto, weliba intaana ku darta baaji wiilkaas horta wiil walaahi wuxuu iska ahaa iska daacad buu iska ahaa, laakiin xoogaa yar hadday ku jirta laqdabad ama iska teeninimada ku jirtay waa iska caadi baa iska leeyahay, laakiin xoogaa gabadhaas laqdabaa ku jirtay. Wiilka waxay tiri ayada afkeeda isku fashishay, haddaad hadalkeeda dhegaysateen, ani shalay bilow idhaa dhammaad waa dhegaystay. Waxay tiri kood horta intaa iri madaxa ay xanuunayo oon baajiyey baan haddana dib ka wacday tiri. Sug walaal.
Hooyada inaag gal.
Walaal, sug.
Maxaa xanuunkan annaga?
Sug, sug, waxay tahay.
Asxaabi, hadalka kale, asxaabi, hadalka kalena, please.
Okay, dadka marka.
Gabadha waxay tiri ma garanaysaan horta gabadha hadalkeeda wax suu dhacay horta ma garanaysaa? Waxay tiri intaan baajiyey baa haddana dib uga yeertay, tiri aan dhahay, tiri been baan kuu sheegayo, waa iska yar caajisnaa, laakiin hadda caadi wey, waa kulmi karnaa.
Wiina soo kufi.
Gabadha halkaas khiyaanay ka wadatay, ma garanaysaa? Waxay isleedahay fursadii aa caannimo ka geli lahayd halkaas bay kaaga bannaan tahay.
Qaran. Anagana soo wacda, anaga qaabkay ku socaan bileeda u sheegi laheene.
Ama wiilkaas aa ku fadeexadaysan lahayd.
Horta Ilaahi subxaana watacaala dadka kiniiniyaasha ayaga cunaanay kala roon yihiin, kow dheh oo Yurub jooga.
Acuudu.
Marka haddaan ku sheegaa gabadhan waxaa jirto
Maanka kaniinigii miyay qaadan miya?
Maalin samaysa qaadanay maalinta horeysa. Marka waxaa waaye gabadhan waa ujeeda, wayna caddahay inay shirqool u dhigayso, laakiin wiilkaa miskiin oo iska hay, daacadoo iska daacadnimaysan bas qof kastoo daacadna Ilaah badbaadiyo.
Wallahi waa miskiin.
Walaa miskiin, laakiin waxaa u
Miskiin ahaa, haddana jawiga Yurub ma fahansaneen walaal wiilkan.
Kuwina ku dhamoo degaya waxaa kaaga daran, sax waa kuwin beenta ma ee wadanka camal wallahi dhaqanka Soomaaliya u maleynayo wiilka waana daacad, laakiin gabadhan hadda waxay is leedahay wiilkan ceebay, laakiin ayada is ceebaysay, wiil ma is ceebay. Ii imaaw haddana ii imaan.
Soo qabsadee, waraa.
Gurigiisna kuma ballansanin, gurigeeda ku ballansatay, adaa tiri ha ii imaan, haddana ida iskeentay, afkiisa da uraya marka uu shuminay may afka uras afka la galaysa soo ku ogaata afkiisa.
Wallahi markay tiraahda afkiis bulaacad aa Jawaabo strongi sihame.
That's abaayo.
Waxaa tiri inuu qofka guriga lagula kulmo iyo in banaanka. Aniga iska daanine, naagaaba kaa xataa ka shakisanaa inaan gurigeeda kula kulmo.
Yes, wallahi bila dhoobadayda iska meel.
Qofka Starbucksa geynaa ama cafeteriyaashana geynaya.
Waraa.